الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee min suurati alkahfi ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas aan u hurdisiinay ayaan bacadnaahum u soo saarnay, yatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum, dhexdooda daraaddeed ayaan u soo saarnay. Qaala qaa'ilun, mid dhahayaa waxaa yidhi, qaa'ilkaasoo minhum ayaga ka mid a: kam imisaa labithtum nagaatiin? Qaaluu, waxay idhaahdeen: labithnaa, waxaanu nagaanay, yowman, maalin, aw bacda yowmin, maalin qaarkiis. Qaaluu, waxay idhaahdeen: rabbukum, rabbigiina, aclamu, u aqoon badan, bimaa labithtum, bilubthikum, nagaashadiinaad nagaateen Allah u aqoon badan. Fabcathuu, dira, axadakum, midkiinna, biwaariqikum, lacagtiinna, haadihi oo tana, ilalmadiinati, madiinadii aan isla naqaynoon ka nimidnay u dira. Falyandur, ha fiiriyo, ayuhaa, mid keeba maca madiinada keebaa, askaa, dahirsanaan badan, tacaaman, min jihati dacaam, xagga raashinka. Falya'tikum, haydinla imaado, birisqin, maxaan kura, raashin, minhu, min aطcaami ka ahaaday. Walyatalafaf, ha isfududeeyo, walaa yushciranna, yousan ogeysiin, bikum, idinka, axadan, axad yousan idin ogeysiinin oo idin dareensiinin. Innahum ayaga in yadharuu, hadday ogaadaan, calaykum, dushiina ay ka raayaan, ay ka daahiraan, in yadharuu, hadday ogaadaan, calaykum, dushiina, yarjumuukum, waydin rajminayaan, ow yuciiduukum, amba waydin celinayaan, fii millatihim, diintoodii. Walan tuflixuu, mana liibaanaysaan, idan, goortaas. Tanwiinulciwad, jumlay ka ciwad tahaye. Idan ay in rajactum ilaa diinihim lan tuflixuu waay. Walan tuflixuu, liibaani maysaan, idan, goortaan, abadan, weligeed, haddaad u noqotaan diinkoodii. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale aanu soo saarnay, soo saaritaankaasoo kale ayaan acarnaa, daalacsiinay, soo ma arkaysid, ahla almadiinati waay, madiinadii dadkii deganaay aan daalacsiinay, calayhim, calaa asxaabi alkahfi, asxaabulkahfi dushooda. Maxaa loo daalacsiiyey? Xikmada ku jirta maxay tahay? Maxaa loo tusiyey? Liyaclamuu, inay ogaadaan daraaddeed aan u daalacsiinay, anna wacdallah, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, inuu yahay, wa anna asaacata, saacaddana, laa rayba, wax shakiya, fiiha, dhexdeeda uusan ahaanin. Saasaan u daalacsiinay, xikmadaasaan ka lahayn oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Id waqti aan daalacsiinay, yatanaasacuuna, ay murmayeen, baynahum, dhexdooda, amrahum, asxaabulkahfi sha'nigooda iyo arrinkooda ay ka murmayeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ubnuu, dhisa, calayhim, asxaabulkahfi dushooda, bunyaana, dhis. Rabbuhum, Rabbigiin ayaa aclamu, u aqoon badan, bihim, arrinkooda. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, halabuu, raayeen, calaa amrihim, amarkooda, ma arkaysaa, lanattakhidanna, wallaahi lanattakhidanna, waanu samaysanaynaa oon samaysanaynaa, calayhim, dushooda, masjidan aan ka samaynayna, saasay yidhahdeen. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, hum asxaabulkahfi aa meesha ku jirta, alaaatun, saddex waay, alaaatun, saddex waayay, raabicuhum, midkooda afareeyana, kalbuhum, eygooda waaye. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, hum ayagu asxaabulkahfi khamsatun, shan waay, saadisuhum, midkooda lixeeyana, kalbuhum, eygooda waay, rajman liajli rajmin, gemid daraaddeed, bilghaybi, qaybka ay tuurayaan waxyaabaha maqan ayay saasuu leeyihiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, sabcatun, toddoba waaye, wa haaminuhum, midkooda sideedeeyana, kalbuhum, eygooda waay. Taas waa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qulna, Nabi Maxamedow: Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu, oo aqoon badan, biciddatihim, tiradooda. Maa yaclamuhum, ma oga, ilaa qaliilu, wax yar maahane. Asxaabulkafi tiradooda ma oga ilaa qaliil, wax yar maahane. Falaa tumaari, ha murmin oo ha la doodin, fiihim, fii sha'nihim waay, arrinkooda ha ku murmin, ilaa miraa'an, dood maahane, daahiran, ee iska muuqata. Walaa tastafti, ha ka jawaab dalabin, ma arkaysaa, fiihim, ahlu kitaabka, fiihim asxaabulkahfi, sha'nigooda iyo arrinkooda, minhum, xaalow ka mid yahay, axadan ha weydiinin. Minhum min ahlilkitaabi waay, ogow, ahlu kitaabka yahuudiya nasaara hal qofoo ka mida ha weydiinin arrinkooda asxaabulkahfi. Soo ma arkaysi?
Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa taquulanna, ha dhihin, lishayin, liajli shay, shay daraaddii, innii aniga faacilu mid samaynaya ayaan ahay, daalika arrinkaas, hadan, sow ma arkaysa, berri waa mustaqbalka soo socdee, ilaa an yashaa Allaahu, Alla inuu doono maahane inaad tidhaahdi, ilaa an taquula, inaad dhahda maahane, in shaa Allah, saas waay. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbiga, idaa nasiita, haddaad halmaanto, waqul dheh: casaa, mudan, an yahdiyanii, inuu i hanuuniyo, Rabbii, aniga Rabbigay, liaqraba, mid dhowaan badan, min haadaa, kan dariiqa ka dhowaan badan, rashadan, xagga toosnaanta iyo hanuunka. Walabithuu, qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: walabithuu, way nagaadeen, asxaabulkahfi waa fii kahfihim, godkooday ku nagaadeen, 300, 300, siniina, sanadyaalo ah, wasdaaduu, waa ziyaadsadeen, tiscan, sagaal, 309 sanay markaas noqonaysaa. Qulna, Nabi Maxamedow: Allaahu, Ilaahay, aclamu, aqoon badan, bimaa labithuu, waxay nagaadeen. Lahu, Alla keligii waxaa u sugnaaday, qaybu samaawaati, ciraryaalka waxa ku maqan, iyo walardi, dhulka. Absir bihi, Alla arag badanaa oo arki ogaa, wa asmic, maqal badanaa oo maqli ogaa. Maa lahum, uma sugnaanin, samaawaadka iyo arlada ahalkooda, min duunihi, Alla ka suka xaal uu ahaaday, min waliyin, gargaare. Walaa yushriku, Ilaahay lama wadaajiyo, fii xukmihi, xukumkiisa, axadan, axad lama wadaajiyo. Taas waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay asxaabulkahfi qisadoodii. Waxaan soo gaarnay oo shala noogu dambaysay inay ila Alla hurdisiiyey oo jiifiyey. Markay hurdeen, sida hadda maqlaynayna, 309 sano ay meeshaas jiifeen, Allana waa gidgidinayay oo halkii sida u jiifiyey Alla ay u seexdeen saas kuma ahayn. Alla wuxuu qaadir ku yahay asoon gidgidin jirkooda inuu nabadgeliyo ouna jirkooda sideeda u ficnaadaan, soo ma? Ilaahay muxuu u gidgidinaya? Alla wuxuu u gidgidinaya, wuxuu rabiyaa addoommankiisa asbaabta inuu baro. Asbaabta waa lagama maarmaan. War qofkii carruur rabo inuu guursado soo laga maarmaan ma ah? Qofkii caafimaad rabo asbaabtii dabiibkii iyo maxaanku dhakhtarkii inuu tegiyo ee maxaanku la soo baaro ee iskaan uu geliyo ee soo baaro, waa asbaab waxaas. Caafimaadka Allah haya subxaana wa tacaala. Inaad shaqo tagto ee shaqo raadsato, arsaaqda Ilaahay subxana wa tacala, lacag haddii kuu badanaysa, haddii kuu yaraanaysa, haddii dhexdhexaad naqanaysaba, asbaabtu waa laga maarmaan. Gurigan jiifaa, Ilaahana tala saaraha, warkaasu waa maxaan ku rahdaa jira ma ahan, waana madhab qaldan. Qofku markay baxdo ay shaqo tagto, qofku markay isbitaal tagto ee caafimaad iyo maxaan ku rahaa soo marto ee daawadii loo soo qoro, sharoobada iyo kiniinigu ku caafimaadi maayaan ee sabab waay, sababta Ilahay kugu caafimaadinayo. Sidaasayna saxaabadu u fahmeen. Cumar bnu Khadaab nin oo geel hal rati la jooga ee ooyaahu arigaasuu maxaan ku rahdaa wuxuu yidhi: war maad maxaan ku rahdaa waxna ku daydi daawo oo Ilaahay u baridi, Ilaah un baryahu isuu iska ooya. Wuxuu yidhi: Ilaahayna u bari horta, maa daawada, laakiin asbaabtii la timaadid. Asbaabtu waa laga maarmaan. Marka qolada dhahayaan haddii asbaabtaas la keeno tawakalkaa dhaawacmaayo, madhabkaasu waa madhab baadila. Saasaa ka heli maxaan aayaddu ku tusinaya. Waa Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaasaan u hurdisiinay dhallinyaradaas, aan bacatnaamu, soo saarnay. Ilaah uu ahaa soo saartay, hurdada uga kicisay, waa kana liyatasaa'aluu baynahum, inay isweydiiyaan daraaddeed aanu soo saarnay. Qaala qaa'ilun, mid dhahayaa waxaa yidhi oo minhum ka mid ah, sheekadoodu waa tana, liyatasaa'aluu. Qaala qaa'ilun, mid dhahayaa waxaa yidhi, qaa'ilkaasoo minhum ayaga ka mid a asxaabulkahfigii: kam labithtum? War imisaan jiifna horta meeshaan? Waa naga saaka soo baxnay, gilinkii hore waa naga soo baxnay ee godkaan galnay, imisaan jiifnaa? Markay fiirsheen qorraxdii weli ma dhicin, wakhtigii Ilaahay soo baxshay ee nolosha kusoo maxaanku hurdada ka kiciyey, weli qoraxdu ma dhicin. Wakhtigay jiifanayeen sidaasay ahayd. Soo ma arkaysa, qoraxdu weli ma aysan dhicin. Waxay yidhahdeen marka qaa'ila waxaa yidhi mid oo minhum ayaga ka mida: kam imisaa labithtum nagaateen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa loo jawaaba, labithnaa, waanu nagaanay, yowman, waxaan isleenahay yowm, maalimaad jiifteen, ow bacda yowmin, maya, qoraxdii markay fiirshanayaan, maya, waa gilin haafkiis aan nagaanay. Bal u fiirso, awda baahidi, awda maxaan ku rahdaa cabsidi, awda maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa awday, maxaan ku rahdaa hoyla'aantii iyo wixii aawen. Ilaahaa doortay subxaanahu wa tacaala. Dadkaasu markay Ilaahay isku dhiibeen oo quluubtooda Alla ka aragiyey, Allah waa doortay, meeshaasuuna hurdisiiyey. Ninkii ka cabsanayeen iyo qoomkii ka cabsanayeen aawen, ma nool yihiin mise waa baaba'een? Ma jooga. Wax badan isbedela, bal dhegeysaba.
Waxay yidhaahdeen markii saas ay ugu jawaabeen ayay waxay yidhahdeen, war waxaa saddexaa naga khuseeya, amba maalin joogna amba aan maxaan nus haafkiis joogne, bal arrinkeenaa qabsan. Ilaahay warku cilmigu u celshay. Hadda waa niman tawfiiqda Ilahi waafajiye, soo ma Allah yaqaanay dhehen, waa dhegeysa bal. Qaaluu waxay yidhaahdeen, rabbukum rabbigiina aclamu aqoon badan bimaa labithtum. Cajiib, waxaa noo imaan doona Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir, Nabi Khadir. Yani Muuse cilmigii uma celin Allah subxaana wa tacaala. Yaa Nebiy Allah inta aad u wacday reer Banu Israa'iil, waa noo imaan doontaa, ayuu wuxuu yidhi nin inta istaago yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa u aqoon badan dadka? Isuu yidhi aniga, ana Allahu aclam. Aa laga raba soo ma Muuse, Nabiyullahi Muuse xaa laga raba Allahu aclam inuu yidhaa. Ma dhihin, Ilaahay ma waafaji subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, wax kaa aqoon badanaa jira Muuse. Jawaabtaa bixisa maya, saas ma ah. Khadir saasaaba keentay safarkaas, soo ma? Nimankan marka dhallinyarada fiiri. Qaaluu waxay yidhahdeen, rabbukum aclamu bimaa labistum. Allay u celisheen cilmiga, Allay u celiyeen. Sidaas waa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, rabbukum rabbigiina aclamu u aqoon badan bimaa labithtum, bilubthikum, nagaashadiina nagaateen, maada masderiya, nagaashada meeshaan ku nagaateen Allah u aqoon badan. Waa soo kacay nimanku, intaasna waxa Ilaahay siimaheen cuni ma hayne. Waxay yidhahdeen, baahiyaana haysaba, lacagna waa wateen ogow. Nimankaana waa niman dhallinyaraa, niman tujaara iyo niman boqoraa aa dhaleen, niman aad u ladan oo xoolo haysto ayay ahayn ogow. Markaasay lacagtii wateen waa tanaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, fabcathuu dira axadakum midkiin biwariqikum, lacagtiina la dira, waa fida, lacag fida waa oon dahab ahayn. Biwariqikum, biwirqikum, biwarqikum, soo ma arkayse? Biwariqkum, intuba luqadda waa jirtaa, wax badanaa kusoo aroor macnaha sida lagu dhawaaqayo biwariqikum. Fabcathuu dira axadakum midkiin biwariqikum, lacagtiina la dira, haadihi oo tana, ila almadiinati. Ashaa cahdiyaa waxa waaye ila almadiinati, madiinadaana qiina soo magaalada ka yimaadeen ma yaqaanin, isla yaqiineen dhexdooda, fiima baynahum. Biwarqikum, fabcathuu dira axadakum midkiin biwariqikum, lacagtiinaan, haadihi oo tana, ila almadiinati, madiinada uu dira. Haddii uu tegiyo, falyandur. Waxaad ka fahmaya marka u fiirso in dad isla joogo oo meel isla degan wakaaladu inay bannaan tahay, ayaddana laga fahma. Nimankan yay wakiisheen mid ayaga ka mida inuu raashin u doono, sooma? Inay wakaalada las wakiilo karo ayaa aayaddan laga fahmaya. Culammadu yidhahdeen, fabcathuu dira axadakum midkiin biwariqikum, lacagtiina, haadihi ee tana, ila almadiinati u dira, falyandur ha fiiriyo, ayuhaa madiinada keebaa askaa dahayrsanaan badan, tacaaman xagga raashinka, meesha ugu fiican raashinka oo maxaan ku dadka ugu wanaagsan ah. Hadda nimankaanu ahalkoodu waxay niman majuusiyiin oo naar caabuda, saasay culammadu tafaasiirta qaarkood tilmaamayaan. Marka waxay leeyihiin, war raashin wanaagsan oo xalaala oo haddana dari ah oo xagga dhadhankana ku fiican hanoo soo fiirsho, raashin fiican noo soo gal. Haddii lagu diro lagu yidhaha, war maqaayadaas waxaa nooga soo adeegi, raashin fiican noo soo gal, waa sidaasoo kale. Falyandur ha fiiriyo, ayuhaa madiinada midkee askaa daahirsanaan badan, tacaaman min jihati tacaam, falya'tikum ha la imaado, birisqin raashin oo minhu min aطacaami ka ahaada, walyataladaf ha isfududeeyo. Meel istaag istaagiya lama rabo, war waana la raadiyaha, soo ma? Ha isfududeeyo, yani nin maxaan ku rahda qarsoodi ah ha u socdo. Walyataladaf ha isfududeeyo, walaa yushciranna bikum idinka axadan yuusi idin ogeysiinin ina la soo raaco. Ha sababtu maxay tahay? War maxaad u baqaysaa oo qofku isku fududaynaya oo qofku maxaan ku rahaa axad ka mida uusan ogeysiinaynin? Waa tanaa. Innahum ayagu qoomkeenu in yadharuu hadday ogaadaan calaykum dushiina, in yadharuu hadday raayaan calaykum dushiina, soo ma arkaysa? In yadharuu hadday ogaadaan calaykum dushiina yarjumuukum wayda dhagxaynaya. Ha dhagaxuna qofka waxa loo sida loo dilo sida ugu foosha xun wa dhagaxay nafta ilaa naftu kaa baxdo waa lagu dhagxayna, saasay yidhahdeen. Yarjumuukum waydin arjumaya, oo yuciiduukum waydin celinayaan, fii millatihim diintoodii aad ka soo cararteen ay idin celinayaane. Waryow midkiina maxaa una ogeysiina axad ka midan, si tartiiba dhuumaalinta ku geli madiinada ha noo soo iibiyo raashinka, saasay leeyihin. Waxay moodaan inay yowman oo bacda yowman sooma dhihin ayagu, soo ma arkaysi? Walan tuflixuu waxay yidhahdeen, walan tuflixuu liibaani maysaan idan goortaas in rajactum ilaa diinihim, haddaad diinkooda u laabataan ay nimankaanu idiin celiyaan diinkii aad ka soo baxdeen oo maxaan ku shirkiga iyo maxaan ku ahaay, abadan weligii liibaani maysiina dheh. Waana sidaas, qofku haddii Ilaahay shariig u samayso ma liibaane, ma liibaanayso qofkaas, saasay yidhahdeen. Marka Xiiladaysta waa kanaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wakadalika, sidaas aanu soo saarnoo kale ayaan acarnaa daalacsiinay, ogeysiinay, macnaha ahla almadiinati, mafcuulkiyaa maqan, acarnaa ahla almadiinati, dadkii madiinadii deganay aanu daalacsiinay, calayhim calaa asxaabi ilkahf. Waa tusinay alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waa kiyaa la soo raaca, waa tusinay. Muxuu Ilaahay u tusinaa? Marka hore soo kama qarin? 309 sano uu meel ku qarshay Alla soo maan subxaana wa tacaala ou meel ku haayey. Hadda wuxuu u tusinaa ahlu madiina, dadkan degan wuxuu u tusinaa alla leeyahay. Xikmada ugu weyn waxay tahay liyaclamuu, inay ogaadaan daraaddeed. Wakadalika, sidaas aan u soo saarnoo kale ayaan acarnaa ogeysiinay, acarnaa daalacsiinay. Cuhuurka waxaa la yidhahdaa alcuhuuru cala shayi, shay inaad hesho bacda dalab, marka adoo raadinaysa, markaa raadisa, u raadisa, u raadinaysa, kabacdi aad hesho cuhuurka la yidhaha. Nimanka niman dhallinyaraa inay maqan yihiin oo meelay ciribe jaandhigeen la waayey waa ka warqabaan, sheekadu waa haayaan dadkan. Soo ma arkaysi kuwii? Marka Ilaahay wuxuu ujeeddadu ka leeyahay waxa waaye, isagoo Alla noo sheegay, Ilaahay wuxuu rabaa inay ogaadaan. Maxay ogaanayaan? Anna wacd Allaahi xaqun, wuxuu Ilaahay ballan qaaday inay si dhaba ay yihiin, ay isagoo ballan qaaday u dhacayaan, inay ogaadaan uu rabiyaa. Wuxuu kaloo rabiyaa wa anna saacata laa rayba fiiha, bacfigu inay laysxisaabinayo, laysoo noolayna geerida ka gadaal, laga maarmaan inay tahay inuu ogaado war Alla rabee subxaana wa tacaala. Ilaan bacfiga ma ogoleen nimankan sooma ma nimankan shuuciyiinta a ogol bacfi? Laa ilaaha walxayaatu maaday leeyihin, ilaah ma jiriyo, noloshuna waa iska dabiici, naxyaa wanamuut wamaa yuhlikunaa ila dahr. Waa qoladan hadda intaas malaayiinta u badan, Shiinaha iyo Ruushka iyo waxaas u badan, saasay aaminsan yihiin. Qaar qaar oo kirishtaan oo halhalxaba maahan, iska da. Soo ma arkaysa? Ahe, saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qur'aankan marka waa kalaamullahi rabbi alcaalamiin. Allana wuxuu ugu talagelay ilaa yowm alqiyaama, soo ma? Mase kitaab kaloo la soo dejahaa jira? Kitaabkii ugu dambeeyey ee samada ka soo degay ee rasuulka ugu dambeeyey lagu dejiyey waa Qur'aanka. War yaa haystoo Ilaahay nasiib uga dhigay oo u doortay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Soo nin dooran maahid? Marka adigu nin dooranaa tahay, Ilaaha ku doortay min bayni khalqihi, inta milyaar oo hadda dunida korkeeda ku sugan oo Ilaahay kuu doortay, muslim oo Ilaahay kaa dhigay subxaana wa tacaala. Markaasaa kitaabka Ilaahay ku hanuuni, rasuulkaagu Moxamed ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. War nasiibaad leedahay. Dadka maxaa u daba kace? Gaal oon saxarada iska dhaqin oo uraya maxaa u daba kace ee uu leedahay maxaan ku dimuqraadiyad iyo hebelow iyo saan waaye? Maxaa ku daba taagay? Maxaa ku daba taagay? Dastuuran dejiyena, dastuur waa kanaa Allaaba dejiyey subxaana wa tacaala oo cilmi leh. Dhegeysa bal. Wakadalika, Ilaahay wuxuu leeyahay, sidaas aanu soo saarnoo kale aan acarnaa daalacsiinay, iطalacna acarnaa daalacsiinay, sow ma arkaysa, ahla almadiinati, mafcuulka kaas ka dhigo, madiinadii dadkii degan ayaan daalacsiinay, calayhim calaa asxaabi ilkahfi aan daalacsiinay, liyaclamuu, inay ogaadaan daraaddeed aan u daalacsiinay, anna wacd Allahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun inuu yahay, wa anna saacata, saacaddana, laa rayba, wax shakiya, fiiha, dhexdeeda uusan ahaanin. Id goortii aan daalacsiinay, yatanaasacuuna, ay murmayeen, baynahum, dhexdooda, amrahum, sha'niga oo ahlu kahfi ay ka murmayaan, dhallinyaradii amarkoodii. Yani amrahum maxaa laga wadaa? Sha'nahum, saas waa amrahum, ahay amarkoodii ay ku murmayeen. Soo ma arkaysa? Faqaaluu, waxay yidhahdeen, ubnuu, dhisa, calayhim, dushooda, bunyaana, dhis. Soo ma arkaysa? Rabbuhum aclamu bihim, u aqoon badan. Waa kalaamkii Ilaahay marka dheh, labadaba waa ictibaartaa. Rabbuhum, rabbigood, oo jumlo muctaridaa dheh, rabbuhum, rabbigooda, aclamu, u aqoon badan, bihim, asxaabulkahf. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, halabuu, raayeen, halabuu, haalib noqdeen, maxaan ku radaa, amarkooda, calaa amrihim, amarkooda ku raayeen, lanatakidanna, yani waxa waaye cala alghalaba, nimankii oo suldada iyo madaxtinimada haystay aa go'aanka iskale sooma, yaa kula murmi kara? Cid kula murmantaa la waayo. Qaala aladiina, kuwi waxay yidhahdeen, qalabuu, raayeen, calaa amrihim, asxaabulkafi amarkooda, lanatakidana, wallaahi lanatakidana, waanu yeelanaynaa oo yeelanaynaa, calayhim, korkooda, masjidan, masjid, masjidan ka dhisaynaa. Niman qubuuriyiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda uusan waafajin ee qubuuraha dhisa ee qurxiya ee nalalka iyo masjidkeenu hadda soo u qurxan yahay, maxaan ku annaga waa noolna sooma ma dhimana, sidaasi si ka qurux badan u qurxiya qubuuraha jiraan ee yidhaahdeen, war Ilaahay ka cabsada. Markii la yidhi masaajida xaa u dhisaysaan, xaa uga kor dhisaysaan masaajid qubuuraha oo saas ugu qurxinaysaa, markii la yidhi, yidhahdeen Qur-aankaaba sheegaa. Soo Ilaahay ma dhihin lanatakhida calayhi masjida? War aayaddu ma waxay sheegaysaa niman yani qalabada iyo iska lahaay oo madax ahaayeen oo ahlu cilmi aan ahayn waay nimanka masjidka ka dhisaa nimanka? Rasuulkeenana waa calayhi salaatu wasalaam aad u caddeeyey.
Oo wuxuu yidhi: lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaahim masaajida. Rasuulkeenu soo saas uma cadeen calayhi salaatu wasalaam. Haddii kitaabki kutubihii naga horreeyey xataa oo ku bannaanaa lahay ina masaajida qubuura laga dhiso, rasuulka yahuudiya nasaare ma lacnadeen calayhi salaatu wasalaam. Marka in qabri masjid laga kor dhiso shareecadeena kuma bannaana, shareecadii Towraad kuma bannaana, shareecadii Injiil kuma bannaana, meelay ku bannaan taha ma jirto. Fiirsha walaalayaal, safiinatu salaad fiqiga oo Shaaficiga oo anigu aan haysano, safiinatu salaad markay dhammaato xaa lagu xijiya? Abushujaaca lagu xijiya. War Abushujaac waxaa ku qoran walaa yubnaa calayhi walaa yujasasu, saas kuma qoro. Soo baxsha, war ma yaalla masjid? Waa yaalla. Waxaa ku qoran lama dhisi karo qubuuraha dushooda, waay lama dhisi karo qabriga, lamana nuuraday karo. Markaasaad inta aragtay dad iska qoranayo oo kirishtaaniya ah ee magacyaa ku qoranaya, hebel wuxuu dhashay taariikhdaas, taariikhdaas uuna dhintay, hebel hebelaana la yidhaha, marxuumkan raxim lagu qora nab inta lagu siiyo lawxadaas lagu qurxiyo, haddana la dhisa asaa maxaan ku yidhaha shamiido iyo saas loo dhisa. Qaarka kalena oo haddii owliye iyo saalixiin dadka maxaan ku ay yihiinna waaba caadi ma ahama kuwaas. Haddaad gashaba waxaa is leedahay qasriga wuxuu yahay. Qaarkeen xataa guryahana saas uma dhisan, soo u dhisan yahay, qurxan yahay, iyo qanaadiisha iyo alaabta laga raadhacshay iyo maxaan ku bahasha la saaro cagaaran. Waxaasu marka Ilaahay aan ka baqan subxaana wa tacaala. Shareecadeenu ma ogola in qubuuraha dushooda la dhiso, in la nuuradeeyo lama ogola. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, amiir lmu'miniin Cali ibnu maxaan ku idhaha Daalib, Cali ibnu Abi Daalib uu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam, asagoo shaqa u dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi: Caliyow, shaqadaadu waxay tahay inaad qubuuraha dhulka la sinto, soo dumi. Haddaad aragta qabri kor u qaadana, dhulka la sina, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa shaqadii Cali ibn Abi Daalib nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Haddaad marka dhista soo mashaakil ma ah? Mashaakil wa. Fiirsha, nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam qabrigu inuu yahay awal manaazil aakhira, soo ma? Aakhira manaasishi ugu horeysay inuu yahay qabrigu. Haddii adduunka baa u ekaysiina, yaa kuu sheegay waxaas? Soo fiirsha Masar iyo markaad tagto, hadda Xusni Mubaaragaa noogu dambeeyey dadkii dhintay, sida loo meesha loo geday iyo guriga sida loo dhisay iyo meesha markii la fadhiisanayo ziyaarada markii la tago iyo saaxaddu waxay tahay, waa yaabay asaa isleeda qasrigaan intuu ku noole intuu jiri jiri alxuuli muslimiinta ay dhaceen. Soo ma arkaysa? Calaa kulli xaal, foolxumo badanaa jirtee, ha layska maxaan ku rahdaa, haddii qof kaa dhimato, dadka adiga aad xakunto oo ay weliyol amri ka tahay, war qabrigood ha dhisin. Muxuu u baahan yahay qofkaas? Waxaadaa ku dhisiisa ma u sadaqaysi? Wuxuu u baahan yahay Allah naxariistiisa, soo ma? Uma baahna masjid kor laga dhiso oo la nuuradeeyo, lacag la geliyo ma u baahan yahay qofkaas? Uma baahna qofkaas. Qabrigaas hoostiisood aragto carrada soo ma geli. Ma wuxuu nalkan kore iyo nuuradaasi u taraysa? Waxba u tari mayso. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala, alam najcal alarda kifaata axyaaan wa amwaata, in hoosna dadka dhintay aan gashanno, korna aan uga noolaana ilahay ugu talagalay. Ilahan idinku dhaarshay, haddii qubuuraha inta la wada dhiso, masaajid laga wada dhiso, dadka naga dambaysay u noolahayaan. Waxaa la rabaa dadkaas inay markay ku jiraan. Cumar Cabdilcasiis wuxuu yidhi nin uu ka gatay kirishtaana uu ka gatay, asuu yidhi: intaan waa liigu duugaha, iga iibi, sanad hadduu soo wareegana beertada ka samayso, wuri waa isticmaali kartaa, wuri qabrigeyga. Waxaa loogu talagalay dadku markay dhintaan ay baaliyoobaan in la isticmaalo, meesha la dego. Soo ma arkaysa? Marka masaajidan ka dhisa asaan soo ziyaaraha, adigu tag bal adiga dhinaca marka aad Etoobiya oo maxaan ku rahdaa Najaashi iyo Suudaan aad, Soomaali aad, Sheekh Nuur Xuseen, maxaan ku rahdaa Sheekh Cali Maayo, Sheekh maxaan ku rahdaa Xasan hebelow hebelow hebelow, tag bala Sheekh Aweys, qubuurada tag, say u dhisan yihiin. Markaasaa lagu beliyay dadka caamada ah, iska baryaan, iska xiranaya, ay leeyihiin markay arkaan guri cariish, cariish buu ma dhisnayn, aqal uu sii dhisi jiray, reer guuray waaye, shiiqii oo nalalka iyo qanaadiisha laga taagay, ee la carfiyey, ee catarya la gelshay, ee la goglay, ee korkiisa qabriga la firaashay. Markuu arigu leeyahay bismillah, waxaan u imaan waay mar hore. Toddoba jeer haddaad soo ziyaarato shiiqana Sheekh Aweysna, xajaaba kaa dhacaba, uma baahna Kacbada ina aadi, saasay qoreen. Marka khuraafaad iyo waxaan jirin, ma anzala biha min sultaan. War Ilahay aan ka baqno. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaasoo kale saanu soo saarnay, aan acarnaa Ogeysiinay calayhi ahla almadiina waay calayhim calaa asxaabi alkafi liyaclamuu inay ogaadaan anna wacdallaahi ilaahay ballanqaadkiisa xaqun inuu yahay wa anna saacata saacadana laa rayba wax shakiya fiiha dhexdeeda uusan ahaanin. Id goortii ayaan ogeysiinay yatanaasacuuna ay murmayeen baynahum dhexdooda amrahum sha'nigooda ahlu kafi waa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ubnuu dhisa calayhim dushooda bunyaanan ka dhisa. Soo ma arkaysid rabbuhum rabbigiina ayaa aclamu rabbuhum rabbigood dheh asxaabulkahfi ayaa aclamu u aqoon badan bihim ayaga. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen qalabuu raayeen calaa amrihim amarkooda lanattakhidana wallahi ilaah baan ku dhaaranay lanattakhidana waanu samaysanaynaa waa samaysanaynaa calayhim dushooda masjidan ka samaysanayna. Saasay yidhahdeen masjidan kay samayhaynaa hay yidhahdeen. Alxaafid ibnu Rajab raximah llah raxmatan waasicatan fii tafsiirihi markuu aayaddan tafsiirinayay wuxuu yidhi yacni qubuuraha mushrikiinta waa la qodayaa waana la degayaa hu nabigeena masjidkiisana ka dhisan calayhi salaatu wasalaam. Qubuurahu inta qodiyey oo bannaanka la geeyey oo nabigu masjid ka dhisay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysi iyagoo ku jira maya waa la bixinayaa. Waxaa kaloo kaaga daran haddii culummadaas lagu arko ay dadku saas u ziyaaranayaan haddii ay shareecada lagu dhaqmi lahay waa la bixi lahay. Inta lasoo baxsho oo la simo aan meel aan la aqoonin lagu soo duuga. Amiirulmuminiin Cumar bin Khadaab baa sameeyey. Soo ma arkaysid nin waxay arkeen markuu furtay Ciraaq iyo markay furteen iyo Faris ayay waxay arkeen Abu Muusa al-Ashcari warqad u qoray. Markaasuu wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin nimankan qof sanduuq ku jirto ee sankiisa kaliya ay dhannan tahay maxaan ku radaa diraac sankiisa kaliya diraac oo kalaa soo weyn qofkaas sanduuquu ku jiryaa. Waxay yidhi marka haddii ay abaar ku dhacdo waa ku abaarta roob ay ku raadsadaan haddii ay ammaani wax rabaan ayay ilaahay u tawasulaanu ay warqadaas ugu qoriyo. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Muusow kitaab warqadu soo qoray amiir mu'miniin haddii warqadiidu kuu timaado adiga iyo qof kale kaliya intaad qaataan iyadoo cid kale idin ogeyn meelaan cid arkayn kusoo duugo labadiina kale ogtiino ka qariya dadka ku fidnaysa ma sooma yaysan caabudina ka qariyo ka qariya. Waa nabi waa rasuul ambiyaduna dhulka inay cunto maxaan ku radaa carrada ilaah ka xarimay subxaana wa tacaala inay gubtaana Allah ka xarimay subxaana wa taala deb iyo carraba ilaah ka xarimo amiir mu'miniin soo qoriyay waana nebi Danyaal waa nebiye asawir qariyana labadiina. Markaasuu Anas bin Maalik wuxuu leeyahay aniga Abi Muusa al-Ashcari kaliya aan inta qaadnay aan soo duugno cid kale ma ogo meel aan la arkaynin kusoo duugin. Marka dadkaas saasaa la rabo. Wuxuu leeyahay marka nimanka masjidka dhiseen waa nimankii cilmiga aan lahayn oo suldada haayay xoogayna ku dhiseen oo qalabu calaa amri soo lama dhihin ayagaa la wareegay amarka ee ku tusimayso wuri inay maxaan ku ahlu cilmiga iyo fadliga ay dhiseen ku tusimayso wuri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshana ilaahay khabar uu noo sheegaye ilaahay waa bannaantana ma dhihin subxana wa taala in masjid laga dhiso. Ilahay maa noo khabray waa laga dhisi kara ma uu yidhi masjid waa maya. Marka shareecadana way iska caddahay. Marka waa sidaas waa sayaquuluuna Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sayaquuluuna. Marka xaafidka qofkii rabtaa ka fiirsato aad iyo aad axaadiis tiro badan iyo maxaan ku soo aroorinaya culummada tafaasiirta sida waxaan ku radaa Qurtubi oo kalena waa asigna sidaas uga hadlaya. A'immada horaan sheegeen a'immada dambe iska dhaaf kuwa dambe haddaad tiraahda Maxamed Cabdiwahaab iyo qolada aniga waayo wahaabiyaha waxaan qubuuraha waxaa dhisay diida waa wahaabiyo ku leeyahay say wahaabiyo u tahay kitaabay noogu qoran tahay iyo axaadiiste. Ha wahaabiye ma ah Maxamed Cabdiwahaab shalow waaye soo uu noogu sheega annaga kitaabay ku qoran tahay kitaabay ku qorayd inuu kasoo guuriyo wuxuu sheegay asaguna sidaas waa sayaquuluuna. Marka waqtigaa dhammaaday bal insha Allah beriyaan dhamaystiran. Hada bilah tawfiiq sala Allah calaa nabiyina Maxamed walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.